Arrintaada shaqo aan uga hadlo iyo meel aan uga hadlo iyo wax aniga macnaha markaas boos iiga banaan inaan wax ay sii halaabaan oo warkii sii dheeraado. Aniga Xamdi Bilanaa ka wareysay wixii oo dhan waan dhahay. Qaali, ani gabar walaashay ah waa, adigana gabar walaashayaa tahay. Markii labadiina haddaa labadiina isdagaashiin oo dagaal labadiina bes idinka dhexeeyo, Qaalina dhegtaan kusoo dhagaa, adna dhegtaan kugu soo dhagaa.
Sax waaye.
Naayaada gabdho walaalaa tihiin, heshiiyaan dhahaa. Arrinta hadda adiga iyo Qaali ma ahan, way idinka weyn tahay. Arrinka sii weyn oo meeshaan qof dhanoo nool iyo arrimaha la isku haystaa. Wixii jiro Ilaahay baa og.
Sax.
Wixii jiro Ilaaha og, adina waa og tahay, Raaga Cabdina waa og yahay. Ani maxaan ka ogahay? Dhinacii dhulaa isla yaaqee. Qof walba in laba qod god 2 mitir la gelinayo inuu is ogyahay la rabaa oo dadka islaameed. Ani gabar walaashay Fartuun maanta sharafteeda, aniga maanta iyo beriba Fartuun aniga agteeda qiimo iyo sharafay ka leedahay. Gabar walaashay eh waay Fartuun. Iska daaya gabdhaha, gabar walba oo xumaan sheeganayso, aniga xumaanta ay sheeganayso waa la xumahay, because aniga dhibaato gabar walba soo gaarto waa ka xumahay. Hooyaday ah, walaalahay ah, aniga ah, ma rabin dhib lii geysto. Dadka wax iga sheegayo oo qolalka iisoo furanaya, ani waxaa aaminsanahay dad meelay iisoo maraan waaye ee Fartuunna uma helinayaan, sababtoo Fartuun yaani dhexdooda maba qaadaba, because Fartuun ani gabar walaashay waa, ani iyada isku ceesha haa jirnay. Inta meel soo fadhiisata ani igama aysa sheeganin.
Haa, dad is yaqaana oo ixtiraam isku haya annaga ah, ma fahantay? Inay aniga igu kasoo korgabadaan oo yacni wejigayga anna ilama jira, adna kulama jira, ma fahantay? Baayo, Ilaahay cadowga cagta hoostiisa kaa geeyo. Ani walaashi macaanaa tahay. Mar walba ixtiraamaa ku haya, ma fahantay?
Aamiin, abaa. Aniga boqoradeyda taasi sare agteeda sharaf iyo karaamaa ku leedahay.
Waa xagee maanta dukaanka mise xaafadda? Thank you, xabiibti macaane. Waxaa ku dhahay sheeko dheeraa ku hay, waa ku imaanaa, laakiin dukaanka maa joogtaa mise xaafadaada?
Ii imo baa. Dukaankaygii gurigaygu isku dhaweeya, dukaankaygu uma macane.
Walaahi dabka miyaa, dabka? Dukaankaaga Dabka ku yaalay, sax?
Aa saldhig. Aa baayo, dukaanka dabka ku yaala.
Waa ogahay, waa ogahay. Hadda haddaa joogto waa ku imaanaa, macaane.
Marka Hadda ii imo.
Ama galabta.
G7 xiligaa jecel. Welcome G7. Waa kaasaa.
Hay.
Gabadha laygu caynaya darteed waa tana gabar dad saan isku eh. Ka waran dadka abaayo? Ani waxaan u waa habro habro hoosta ka weynaada ay haysto.
Wallaahi Xamdi Bilanay, habeen hore anigu gabadhaan aqaayaa Qolay ka degtaan soo koray, iyadana mumkin inay daawanaysa, macquul. Anigu hortay bay horta qolka ka degto, anigu ma joogin gabadha markay hadlayday meesha. Anigu markaan tegay wax aan sheegaan garan waayo, ma garat? Mar adaa lagugu dhagaa, mar Qaali baa lagu dhagayaa, mar anagii dhan baa nala caynayaa. Markaa iri, war maxaa qaldan? Dee anagaaba yacni caada waa qabiil ahaan naloo soo ataaga, ma garatay? Anigu waa iska aamusay. Saakaan soo kacay, haddana adinkiyaa haddana sharaxan oo laydinku dhegan yahay. Anigu marka waxaa idhi, dadkaan hadday dumar u doodayaan, gabdhahay caayayaanba waa dumare, maxaa qaldan?
La noolnahay waa u sheegaa, ma fahantay? Xamdi Bilan dukaanay furataa dhahaa, dabkay degan tahay. Maalin walba markaa xitaa sii dhaafayo oo mooto saar, waxaas dhahaa, Xamdi Bilan hal maalin sabrays ugu tago ama wax hadiyad u geeya is dhahaa. Anu kuma ilaawin xumaana agtaada ma ka tabanayo baay maca. Si sharaf laa igu soo dhaweysay, si sharaf laana ku kala tagnay, ma fahantay? Adoo weliba raalli ka inaa kaa taga, anaa iskay u baxay, waa ogeed.
Anoo ku dhahayo joog Fartuuna, ha iga tegin abaa, ma iga tagta mise ma iga tegin?
Joog adoo dhahayo.
Mii dhiino.
Guri gurigaaga waaye.
Abti Caaqilka. Abti Caaqilka aada.
Meelaha aadin. Haa, Cabdiyar caaqilka abti, haa, waa ku dhahay xaafadaasa u wareegaa. Marka saas weeye dadkana baa meelay kuusoo maraan ilaa
Aniga weli marka abaayo qol anoo kaa soo furtay. Okay, qol anoo kaa soo furta oo ku caynaya abaayo miyay aragtay?
No. May, ma arkin.
Okay, marka arrimahaaga waxaan uga hadli waayaa hadda kuu sheegaya. Adaa ila nala jooga, daaytana lama jooga, moogtahay? Ani gabar walaashayaa tahay, waa isla noolaa jirnay, waa isku sir qarsan jirnay. Dee dad guri isla jooga waa ogtahay, kalama sir duwan karaan, haddana xaalad ku jirto moogtahay?
Been maaha.
Ani Fartuun inta isoo wacda abaa xaaladeyda ka hadalay ma aada dhihin.
Sax waaye. Been maaha.
Anigana anoo oo amarkaaga haysanin ama adiga garab aadan iiga baahan oo maalintaas aadan iisoo baahan, aniga dee inta soo fadhiisto meel, aniga arrintaada ama wixii aniga aan igu qarsatay ama wixii aniga aan kula ogaay, inaa inta meel soo fadhiisto, gabadhaan saanay ahayd, gabadhaan kanay ahayd, gabadhaan anay ila noolaa jirtay, waxaas laangaabnimaa la dhahaa. War qofka laandheeraa waxaas wuu ka laandheereeyaa.
Been maaha.
Shaqadiisa maa qofka inaa ceebtiisa asturtid ama qofka dhibaatadiisa aa xalisid maahane, qofka afaarihiisa iyo noloshiisa. Dadka hadda social media jooga, 100 qofood oo arrinta ka hadlaysa Fartuuna arkay. Qofka arrinta Fartuun inta ku soo wacday arrinteeda ka hadal may ku tiri, maxaa kuu geeyey? Maxaa wadwadisteeda kuu geeyey? Aniga meel soo fadhiistay.
Wallaahi waa la yaabay Dad badan gabdha Xamdiye.
Gabdho badan oo fanaaniina oo aan yacni afankooda iska taageerayay, ma fahantay?
Abaay.
Waxaa arkayaba iyagoo abiyo sinji iyo caynaya. Horta anu qof maba ihiba, ma fahanteen?
Abaay. Way qaldan yihiin, abaayo. Ma xumid, abaayo.
Khasab inkastoo qore lagu qabtay lama dhihin khasab uga soo hadla gabadhaas.
Wuxuu dhihi karaa ma sameyn iyo waan sameeyey. Waayo abkee habar inta turjubaan noqda, "Ah, wiilkaa sharafta laga qaadaya, wiilkaa lagu shubaa." Hadda gabadha maa sharafta ka qaadaysiin, ilma adeeryaalo Soomaaliye? Wiilka sharaftiisa markaa ilaalisiin, Ilaahaan iigu dhaariya, ma gabadha maskiinadaa sharafta ka qaadnaa? Waayahe, ma hooyo Soomaaliyadan sharafta ka qaadnaa, ilma adeeryaalo? Nin iyo gabar yaa daran sharaf in laga qaado, walaalayaal? Yaa u qalmo? Yaa u dul qaada karo? Yuu yahay qofka xamili karo? Waa nin. Gabadh maskiinada eh sharafta maa ka wasaysiin? Marka ma sharaftaa ka wasaysiin? Ilaahay maa laga cabsado. Tan kale, naagahan dhan oo waxaan la yaabanahay aan isdhehayno tomorrow aday kugu imaan kartaa. At least xataa haddii naxariis kale lagaa waayo, bini aadnimo lagaa waayo, islaamnimo lagaa waayo, hooyanimo lagaa waaye, xataa isma dhihi kartid miya tomorrow amay kugu imaadaa waxaan, barrito amay adig kugu dhacdaa? Isma dhehaysid. See ugu digataa? Maxaa see ugu digtaa? See u dhibaataysaa? See qabiil ugu riixdaa? See Daarood ahaan qol ugaga soo furataa? See Hawiye ahaan ugu, maxaa la yidhaha, ugu dagaal ugu qaadaa gabadhi? Hooyaa tahay, waa hooyo. Gabar waaye, waxaa tahay gabar. Naag waaye, labadiinaba wiilasha Soomaali weyna cusuriyena, Hawiye ahaa ama Daarood ahaa. Adiga naag markaa tahay, nin Soomaali ah 60% wuu ku cusriyeynaa, 40-aa ku wadato. Isku kaa mid waaye ninka Daarood iyo ninka Hawiye, same shit ku yahay. Intaba noloshaada ma rabiyo, intaba in jiritaankaaga ma rabiyo, intaba kartidaada ma rabiyo, intaba quruxdaada ma rabiyo. So waxaa soo furinaya qol, waxaan difaacaa Raage. Waxaa Raaga afuu leeyahay qaaliladanta uu xaaskiisa xataa inay difaacda maaha waqti xadarka. Qaaliladan marka ninkeeda inta lasoo caayo, iyada lagu caayo oo, maxaa la yidhaahdaayo, iyada la dhaho, iyada loo soo marto baraac looga dhigta, ha difaacato. Laakiin ninkan toosaa loo soo abaaray, waxaana lagu haystaa wax caay iyo ka weyn, ilmo bini aadan oo naf ku jirto a meesha joogo. Naftaas bini aadanka waxay u baahan tahay badbaadin, waxay u baahan tahay ilaalin, waxay u baahan tahay naxariis. Beer adagaa naagaha sawirka cunuga soo saartay meesha gadaal. Ilaahay siilka isaga kindhaji, malax siilka niiga gal, siilka malax niiga gal. Halaha naag ee cunuga soo caysay, kansar siilka niiga soo baxo, kansar Allah niigu rido, kansar aan ba-in Allah niigu rido. Minkiina gacanta ku qaada, minka laga dhalo gacanta ku qaada, biidni Illaahi kariim. Wallaahu kal iyo laabaan iyo habaara, kal iyo laab. Saqiiraan iska kiin celi karin weeyaan. Wuu qurux badan yahay wallahi, waa jeclaada markaa arkay. I love him, I love that baby wallahi. When I see him, aada u qurux badan yahay, waana saqiir, innocent waaye, innocent weeyaan. Wax uu galabsada malaha. Soomaaliyaan ahay, waa caadeysanay inaan saqiirada cayno, waa caadeysanay. Naagaha Soomaali waxaan leenahay, nimanka Soomaaliya cadow nagu eh. No, nin Soomaali cadow naguma ahan, anaga cadow isku eh. Naag naag ayadaa cadow ku eh.